Saraakiishan ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska 43aad, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishtu ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo qorshuhu ahaa in laga sifeeyo kooxaha nabaddiidka degmada Jamaame oo xalay saqdii dhexe ee halkaas isaga baxeen, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishtu ay ku dhowaadeen degmadaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa weerar ku qaaday dhinaca wadada dheer ee aada deegaanka Kamsuuma ee waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasna waxaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan uu ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka ayaa dagaal culus waxa ay ku galeen deegaanka lagu magacaabo Bangeni oo qiyaastii 5 kilomitir wax ka yar u jirta degmada Jamaame, iyadoona markii dambe ciidamadu ay u suurto gashay in ay ku dhowaadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanla Sare Maxamed Xasan Bedel oo ah taliyaha guutada 11aad taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilli uu ku sugnaa deegaanka Sanguuni waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida howlgalku u dhacay.
Iyo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo dowladaha Maraykanka ciidankooda khaaska ah, waxaan shalay bilownay howlgal aan ku sufeynayna cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday ee Al-Shabaab. Waxaan doo sii soconnaa Jamaame. Waxaan xalay barinay Coman. Cadowgii intaas aan soconno nooma istaagin. Dagaal badan baan gallay, waxaanu ka dilay 15 Al-Shabaab ah, dhaawacoodana 20 ayuu ahaa sida dadka xogta noo soo sheegeen. Annaga wax dhibaataa nama gaarin, Ilaahay wuuna badbaadiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ogyihiin inay Al-Shabaab u istaagi karin. Al-Shabaab wax ku soo haray hadda oo keliya waa miino la dhigo iyo dhagar beenbeeno la sameeyo. Intaa ilaa shalay aan soconnay, aan howlgalkaa ku jirnay ilaa xalay, wax cadow oo weyn oo na hor istaagay male. Intaa dagaal waan gelaynay, way cararayeen, waan gelaynay. Ciidamada dadkaan ka qabanay waa haynaa, dad aan ka qaban haynaa, waan soo bandhigi doonaa, laakiin meydkooda 20 buu ahaa, wuuna badan yahay, qaar kalena way qaateen. Hadda waxaan inaga hadlayaa waa Bangeeni, waxaana u sii dhownahay Jamaame. Jamaamena hadda way ka baxeen, 1 kilomitir baan u jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in Al-Shabaab aan ka guulaysanay, ka adkaanay, wakhti walba aan ka adagnahay. Insha Allahna sanadkan ay noqon doonto sanadkii Al-Shabaab la baabin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo sheegayaa cadowgan nolosha iyo nabadda noo diiday meel kasta oon joogno inaan iska qabanno, u midoowno, aan baabi'ino. Dowladda Soomaaliyana mar kasta waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto cadowga. Diyaarna waa u nahay annagoo qaadan amaamiirta madaxda naga sarraysa, waajibaadkaana waan fuulinay. Wakhti dhowna waxaan jecelahay inaan gaarino Jamaame insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Bilow fiican bay noo tahay, mar walbana waan samaynaa, kow nooma aha, laba nooma aha, waana wadaynaa insha Allah. Bishan intayna dhammaanina Jilib baan tegaynaa, waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ciidanka dalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, guulaysta, cadowgana Ilaahay ha jabiyo. Waa mahadsantihiin.
Howlgalladan maalmihii u dambeysay ay wadeen ciidamada xoogga dalka ayaa qorshihiisu yahay sidii loo soo afjari lahaa awoodda kooxaha nabaddiidka ee weli ku harsan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qorshaha haatan howlgalka soconaya uu yahay in gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku dhigaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.